Rajab Tayyip Erdogan qudhiisa maanta waxa uu qaaday tallaabo aad u yaab leh oo runtii dad fara badan ay isweydiinayaan oo ku saabsan Israa'il wax kasta oo xiriira oo ay la leedahay dowladda Turkiga in albaabada loo laabo, kadib markii dhowr maalin ka hor uu sheegay ganacsigii ama tijaaradii in meesha laga saaray. Waxaad isweydiinaysaa, tallaabada Erdogan uu qaaday maxay saameyn oo Israa'il ku yeelan karaan? Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo dekedaha Turkiga waxaa marayay hubka iyo shixnadaha ganacsi oo ay Israa'il iyo weliba ay doonaysay inay halkaasi u adeegsato, iyadoo Turkiga aysan waxba kala hayn. Ma jacayl Erdogan uu qabo ayay iyo weliba dowladda Ankara ayay shixnadahaasi hubka ah dekedaha Turkiga u marayeen? Maya, waxaa jiray wax la yidhahdo treaty ama heshiis ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya nidaamka Tel Aviv fadhiya ee Israa'il iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Albaabada ayaa loo soo laabay waxaas. Benyamin Netanyahuna naqas weyn ayaa ku dhegan, lama oga goorta uu ka soo fuqi doono. Tallaabada Erdogan maanta uu qaaday saameyn weyn ee leedahay. Ninkan aad u jeedaan waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. In muddo ah ayay dadku isweydiinayeen, sidee Erdogan u sheegi karaa inuu garab u yahay shacabka Falastiiniyiinta xilli ganacsi uu kula jiro Israa'il, islamarkaana shaxnadaha ganacsiga wixii ay doonaanba ay soo marayaan dekedaha Turkiga, islamarkaasna halkaasi ay kasoo shaxnadanayaan waxay u baahan yihiin? Dad fara badan ayaa sidoo kale isweydiinayay, iyadoo Turkiga uu NATO ka tirsan yahay, sida uu u soo hadal qaadi karay dagaalka ka soconaya Gaza iyo sidoo kale Falastiiniyiinta in la garab istaago. Mar kale ayaa la isweydiin karay, dad fara badan oo muxaliliina weliba bannaanka ay keenayeen. Erdogan iyo dowladdiisu waxay ka mid yihiin dowladaha ugu badan ee ganacsiga la sameeya Israa'il iyo Tel Aviv. Haddana waxay in badan bannaanka keenayeen in shacabka Falastiiniyiinta sida loo galaya aysan sax ahayn, oo dadkaasi oo la taabtay macnaheeda uu yahay Ankara oo la taabtay. Hadda warkii hore war soo dhaaf. Rajab Tayyip Erdogan nooc kasta oo xiriira, mid diblomaasiyadeed, mid ganacsi, mid dhaqan iyo wax kasta oo kala dhexeeya Israa'il ayaa albaabada loo soo owday. Hadalka waxaa goordhow baahiya wargeyska lagu magacaabo Daily Sabah. Wakaaladaha wararka Turkigana aad ayay u qorayaan. Marka la fiiriyo hadalkii dhowaan uu ka jeediyey qimadii sare ee aan caadiga ahayn ay isugu yimaadeen madaxda wadamada Islaamka iyo Carabta, Erdogan hadalkiisa waa caddaa, waxaana uu yidhi: "Marnaba suuragal maaha innagoo gob ah in qayb ka mida dadkeenna la gumeeyo, horteennana gadoofalka ugu weyn ee insaan qarniga 21aad nool loo geysto." Haddaba tallaabada uu qaaday ayaan rabaa inaan kuu sharaxo. Turkiga iyo weliba Israa'il sanad kasta waxaa dhex mari jira lacago malaayiin dollara oo la xiriira ganacsi iyo isweydaarinta waxyaabaha la isu keeno. Turkiga birta ayuu ka iibin jiray Israa'il, taasi oo ay u adeegsan kareen wax kasta oo muhiim u ah, haddii ay noqon lahayd dhismo iyo haddii ay noqon lahaydba daabad samayn gaari iyo wixii ay doonaanba. Laakiin hadda taa albaabada ayaa loo soo ooday, halka loo socda sameeshaa ma aha. Waayadii ugu dambeysay wargeysyada adduunka waxaa la isweydiinayay carabka dalab kale ee Erdogan uu ku hadlo, iyadoo Israa'il dekedaha ay adeegsanayso Turkiga ay leeyihiin, halkaasina ay soo mari jireen shixnado ay ka mid yihiin bambaanooyinka Qase lagu baabi'inayay, hubka ciidamada ay adeegsanayeen iyo weliba waxyaabaha kale. Laakiin maanta wax la yidhaahdaba joog ninka ahaa Netanyahu albaabka ayaa loo soo ooday. Erdoganna waxa uu yidhi: "Halkaasi lacagtii nooga imaan lahayd Allaha naga kaalo." Marka waxaa la leeyahay naqas adag uu filowaa ku noqday ayaa ninkii Netanyahu ahaa hadda ku dhegan, laysma lamana se oga goorta uu ka soo fuqi doono. Waxaan filayaa tallaabadan uu hadda Erdogan qaaday inay bilow u tahay, sida ragga muxaliliinta ah ee telefishinada ka muuqanaya ay tilmaamayaan, dagaalkii ugu adkaa ee diblomaasiyadeed oo ay Israa'il kala kulanto dal awood leh oo NATO ka tirsan oo Turkiga ah. Hadda waa fahantaan u malaynaya wax badan oo arrintaa ku saabsan.
Qodobkaas halkaas ayaan ku xirayaa. Turkiga waxa uu galo iyo waxa uu gudane qodobkaanaan kuu sheegay. Taa marka aan ka gudbo, waxaan rabaa ninkan kale ee aada u jeedaan, dhagahaada kuma cusba, muuqaada ama muuqiisa kuguma cusba, magaciisana dhowr jeer ayaad maqashaa. Waa ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hadda wajahaya dagaaladii ugu adkaa ee hogaamiye talada Israa'iil qabta uu wajahay. In ka badan sanad ma dhicin Israa'iil dagaal inay gasho, tiro badan oo ciidamaha ay ku weyso, dad fara badan oo la haystayaala laga qabsado, isla markaana shacabku ay isweydiiyaan: waryaa naga soo afmeera waxa dhacaya? Magaalada wax soo saarka ee hubka iyo ciidamadu ay looga soo saari jiray agabkooda ay Xayfo la yidhaahdo waa horaa lagu kala tegay. Habeen kasta magaaladaasi waxay la kulantaa madaafiic. Meelo kala duwan ee nidaamka Israa'iil u haystana xaaladooda lama oga oo lama saadaalin karo. Dadku waxa ay taagan yihiin: war waan daalnayaya, colaada naga baktiya. Laakiin hadda isaga fadeexad ayuu wajahayaa. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa u yeertay. Saddex qodob oo waaweyn ayay xeer ilaalinta Israa'iil ninkan ku haysataa. Waa mare waxaa lagu haystaa horta inuu sameeyo musuq maasuq awoodeed iyo mid dhaqaalaba. Maxkamadda ayaa la horgeynayaa, faylkiisana waa la furayaa, wixii uu kala kulmana waa lagu qaadi doonaa. Tan labaad waxay tahay sirtii dalka ama nidaamka Israa'iil uu lahaa in xafiiskiisa laga bixiyey, weliba ay isticmaaleen baa la leeyahay dad uu isaga u shafqal duleeliyey, haddii aan si kale ku idhaahdo awooddiisa ku tiirsanaa. Sidaa daraaddeed awooddiisa ayaa lala isticmaalay ayaa la leeyahay oo sirtii nidaamka Israa'iil lagu bixiyey. Kaasina waa qodob kale. Mid kale ayaa meesha taagan oo ah in dagaalka uu galay iyo dhibaatooyinka uu geystay si ka fiirsasho la-aana uu Israa'iil dagaal u geliyey, ciidamo badan oo inay dhintaan ahayd oo laga baaqsan karana ay halkaasi ku dhinteen, istaraatiijiyad xumana ay wax u dhaceen. Welina ciidamada Israa'iil oo dhimanaya lagu guulaysan layahay in lasoo furto dadkii la haystayaasha ahaa ee Xamaas gacanta u galay. Dhammaan qodobadan haddii midkood lagu helo, waxaa la leeyahay xaaladda Netanyahu iyo mustaqbalkiisa siyaasadda aaday u madow yihiin. Maxaase ka filan kartaa maxkamaddan? Waxa uu isku dayay Netanyahu in uu ka meyrmeyro, uu yidhaahdo xaalad adag ayaa lagu jiraa ee dib hana loogu dhigo, laakiin maxkamaddu waxay tiri dhammaadka bisha Disembar waa inaad garsoorka hortiisa timaadaa. Waa la arki doonaa taana wax ka soo baxa. Weliba arrintan ayaa qabanaysa xilli siyaasadda maxalliga ee Israa'iil hadda meel adag ay marayso, Netanyahuna uu lumiyey garbo badan oo saaxiibadii ah, oo uu ka mid yahay ninkii ahaa wasiirkii gaashaandhigga muddada dheer garab taagnaa. Qodobkaana halkaas ayaan uga gudbayaa. Sidoo kale caawa weeraro adag ayaa waxay ka soconayaan gudaha Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa weerar lagu qaaday. Ninka Israa'iil ahaa ayaa dhex fadhiya ee dhowaan la magacaabay. Ilaa iyo raxan diyaarado ah ayaa weeraradaasi lagu qaaday. Kooxda Xisbullah oo weerarka qaaday waxay leeyihiin hadafkii iyo bartilmaameedkii waa la xaqiijiyey. Khasaare ayaa jira. Wararka sida ay tilmaamayaan telefishinada 12aad iyo 13aad iyo toddobaad ee Israa'iil waxay leeyihiin weeraradan waa kuwo adag. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa.